Madaxweynaha dowladda Puntland oo dhowaanahan ku sugnaa caasimadda ganacsiga Puntland ee Boosaaso ayaa maanta dhagax dhigay laba wado oo laami ah oo muhiim u ah isku xidhka magaalada dhexdeeda, sahlaysana isu socodka dadka iyo gaadiidka. Labada wado ayaa loogu magacdaray Ugaas Yaasiin iyo Beeldaaji Xaaji Cabdulaahi. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, iyo gudoomiyaha gobolka Bari, Yuusuf Maxamed Waciis Dhado, ayaa ka hadlay wadadan ahmiyadeeda iyo dherarkeeda.
Ugaas Yaasiin oo dherarkeedu yahay 1650. Mudan madaxweyne, waxay ka mid tahay waddada ugu dheer oo jidka 30-ka ku soo xigta marka laga yimaado ayay noqonaysaa. Waddadani 1650 mitir weeye. Waxay isku xirtaa afar xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada. Taasna waxay ka turjumaysaa in dhammaan xaafadaha magaalada ay gaareen waddooyinkii. Waddadan oo ka bilaabmaysa iskoolka Najax ilaa iyo ku eeg beertii Ugaas Yaasiin, marka laga soo bilaabo cirifkeeda dambe ayay ku eeg tahay. Waxaannu ku darnay oo ku xejinnay laamiga inaannu qabadsiino.
Waxaynu rabnaa waddooyin badan baa jira. Waddadii guud ee Boos muxuu ahayday looga bixi jiray ilaa Xamar isku xiri jirtana halkan ay taallaa. Taana waxa weeye mashruuca ku xiga weeye. Tan naftigeeda halkay iska gooyaane masaajidka mid baa laamiga ka imaanaysa oo tan u imaanaysa. Waxa weeye waa waddada ugu qiimo badan magaalada, dhismaheedu intii ugu qurxoonay baa maxaa nasiib u helay. Mudane madaxweyne, waxaan arkaa in horumar badan baa ka socda Puntland, gaar ahaan muxuu ahayde gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso. Waxa weeye dadku horumarkaa markay arkeen, mudane madaxweyne, amnigoodii bay ilaashadeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa carabka ku dhuftay ahmiyadda kaabayaasha dhaqaalaha u leeyihiin wadooyinka, taasina ay beddelkeeda Puntland samaysay horumar dhinaca kaabayaasha.
Runtii waa waddo aada u dheer weeye, waana wax weyn oo tallaabo hore loo qaaday ayay ka mid tahay. Waan bogaadinayaa maamulka gobolka iyo degmada shaqada fiican ay hayaan waqtiga ay joogeen. Runtii isbeddelka ka muuqda degmada iyo gobolka labadaba. Waxaan u malinayaa inta xukuumaddaani jirtay waa waddadii 11aad ee laga hirgeliyo Boosaaso. Taasina dee waxay ka turjumaysaa muhiimadda annagu aan siinaynay kaabayaasha dhaqaalaha oo waddooyinka ay ugu horeeyaan. Waxaad xasuusataanoo bilow aan nimidba waxaan nidhi waddo iyo biyo, jid iyo biyo waa muhiim dalku inuu helo, ama ha noqdo magaalooyinka dhexdooda ama ha noqdo wixii ka baxsan.